Qofna ma filin in Manchester City sidaan loo gelayo, halka Real Madrid ay mar kale muujisay sababta loogu yeero inay yihiin boqorada Champions League. Laakiin intaas oo keliya maaha, Arsenal waxa ay muujisay kubad cusub aan horey loogu arag. Paris Saint-Germain waxa ay burburiyeen Chelsea, halka Sporting CP ay samaysay remontada aan la filan karin. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan kuu kala qaadi doonaa dhammaan wixii ka dhacay kulamada, runta, qaladaadka iyo ciyaartoyda wax ka bedelay ciyaarta, iyo sidoo kale saadaashii aanu samaynay kulankii hore. Ka hor se ha iloobin aad inala shaqaysid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta, muuqaalkana like inoo saartid, lana wadaagta asxaabtaada. Aanu ku bilowna kulankii ugu hadalhaynta badnaa, Man City iyo Real Madrid. Toddobaadkan oo dhan Etihad waxaa ka socday hal eray, waxa uuna ahaa remontada. Ciyaartoyda City waxa ay soo wada qaateen okiyaalyaal iyo sameecado. Waxay ahayd majaajilo, waxayna u ekayd kalsooni, laakiin ugu dambayn waxay noqotay kibir yar oo la fashiliyey, sababtoo ah ciyaartuba markii ay bilaabatay wax walba si degdega ayay isu bedeleen. Qiyaastii 15 daqiiqo ilaa 20kii daqiiqo ee ugu horreeyey, Bernardo Silva waxa uu sameeyey qalad weyne, gacantiisa ayuuna kubadda ku joojiyey iyadoo sii gelaysay xariiqda goolka. Run ahaantii waxa uu u dhaqmay siduu inuu yahay ciyaaryahan kubadda kolayga. Kaaracas iyo rigoore ayaana la isugu daray. Vini Jr ayaa qaatay rigooradii, waa uuna dhaliyey, laakiin waxaa xiisaha leh ma ahayn goolka, waxa uu ahaa dabaaldegiisa. Waxa uu u jeestay taageerayaasha, waxa uuna yidhi "Aamusa." Kadib waxa uu sameeyey calaamadii oohinta, taasina waxay ahayd jawaab cad oo uu siiyey dadka isaga dhaleecaynayay hadda ka hor. Markaas ayayna ciyaartu dhab ahaantii soo dhammaatay. Haa, Haaland ugu dambayn waxa uu dhaliyey gool kulan weyne, waana waxa ay dad badani ka sugayeen, laakiin xitaa goolkiisa waxa uu ekaa mid nasiib ku dhashay. Kubaddu si lama filaana ayay ugu dhacday cagtiisa, kadibna si tartiib tartiib ayay shabaqa u gashay. Wax yar kadib waa la bedelay, taasina waxa ay kuu sheegaysaa wax walba. Xaqiiqdu waa tan: inkastoo natiijadu ahayd 1-1 muddo dheer, marna cidna ma aysan dareemin in City ay halis dhaba ku abuuri karto Real Madrid. Waxay ahaayeen 10 ciyaaryahan, waxay ahaayeen kuwo daalan maskaxaan iyo jir ahaanba. Real Madrid waxay sameeyeen waxa ugu fiican oo ahaa xakamayn, dulqaad iyo sugidda qaladaad in ay gasho City. Laakiin hal arrin ayay ka xumaadeen taageerayaasha City. Daqiiqadii 93aad Vini ayaa mar kale gool dhaliyey, ciyaartiina ka dhigay 2-1. Ma ahayn inuu sidaa sameeyo, waxay ahayd inay iska ahaato 1-1kii, iyagoo ugu yaraan rabay inaan horay iyo gadaalba loo garaacin. Haddana aan u gudubna Arsenal. Kulankan runtii waxa uu ahaa mid aan horey u saadaaliyey. Waxaan horey u sheegay inay noqon doonto 3-1, waanan ku dhowaaday. Welibana farqi laba gool ah ayaa ciyaartan ka dhashay. Qaybtii hore Arsenal waxay ahayd koox ka duwan sideedii hore. Ayaantan waxaa lagu yaqaanay kubad caajisa iyo in ay set piece oo keliya ka faa'iidaystaan. Kulankan waxaa lagu arkay kubad qurux badan, fursado badan, darbooyin badan iyo xitaa goolhayaha Leverkusen oo sameynayay badbaadino aad u cajiib ah. Laakiin ugu dambayn Eze ayaa go'aansaday inuu arrinta gacantiisa kusoo dhammaystiro. Kubadda ayuu si yar u taabtay, si deg dega ayuu ula jeestay, kadibna si xoog leh ayuu ugu dhuftay geeska kore ee shabaqa. Waxa uu ahaa gool cajiib ah, weliba mid ka mida goolashii ugu fiicnaa kulamadii la ciyaaray xalay. Qaybtii labaad Leverkusen waxaa isku daday inay soo weerartanto, laakiin Arsenal waxay ahaayeen kuwo deggan, sugaya, dabinana u dhiganaya. Dhanka kale, Declan Rice waa inaannu ka hadalnaa. Ninkani waxa uu joogay meel kasta oo garoonka ah. Waxa uu ka qayb qaatay difaaca, weerarka, xakamaynta iyo wax walba oo ciyaarta ka socday. Goolkiisii labaad waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, si deggan ayuu kubadda uga dhaliyey geeska hoose. Sidoo kale weeraryahanka Arsenal waxa uu muujiyey ciyaartan horumar aad u weyn, cadaadis joogto ah iyo kubaddo badan oo uu ku guulaystay iyo shaqo adag oo uu sameeyey. Guud ahaan waxay noqotay guul 2-0 ah, nooca guusha ee koox weyn ay gaari karto. Haddana aan si dhaba uga hadalna waxa ku dhacay Chelsea. Haddii aad tahay taageero Chelsea ah, maanta waa maalin kugu adag. Bilo badan ayaad ku jirteen dhalanteede, waxaad ku faraxdeen guulo fudud, waxaad buunbuuniseen ciyaartoy, laakiin markan PSG ay timid, xaqiiqdu waa ay soo baxday. Natiijada guud waxa ay noqotay in laydinku garaaca 8-2. Taasi ma ahan guuldarra caadi ah, taasi waa burbur iyo fashil. 5 daqiiqa gudahoodii PSG ayaa dhalisay goolka, 15 daqiiqa gudahoodna ciyaarta waa ay soo xireen. Chelsea ciyaartooydoodii waaweynaa ma aysan soo muuqan dhexda garoonka. PSG ayaa si buuxda u xakamaynaysay. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankan la ogaaday waa heerka kooxda. PSG waa heer kale, Chelsea weli heerkaas ma aysan gaarin. Waxaad isku dayi kartaa inaad samayso marmarsiiyo, laakiin runtu waa tan: PSG waa ay ka fiicneed Chelsea dhinac kasta oo laga eegaba. Markaana aan ka hadalna kulanka ugu dambeeya, Sporting. Runtii marnaba isma lahayn foomkii waayadan ee kooxda Bodø/Glimt inuu sidan ku dambayn doono, mana filayn 5-0 in lagu garaaci kara kulankan. Saadaasheeduna iyaga ayaan horey u siiyey guusha, balse Sporting laga bilaabo daqiiqadii koowaadba waxay ahaayeen kuwo xakamaynaya ciyaarta, fursado badan abuuraya, cadaadis joogto ahna samaynaya. Goolka koowaad ayay ku bilaabeen, kadib cadaadiska ayay ku sii hayeen. Bodø/Glimt waxay heshay fursad weyne, kubadda ayaana birta uga dhacday laba jeer. Markaas ayaan ogaaday inaysan ahayn maalintooda. Sporting waxay sii wadeen goolasha ilaa ay ka gaarsiiyeen 5-0. Taasi waxay ahayd remontada dhab ah, mid xitaa anigu aanan marna filan. Gunaanadkii, markaan guud ahaan soo koobo, Arsenal waan saxay saadaasheeda, PSG waan saxay, balse Sporting waan khalday. City vs Madrid, hore ayaan kuugu sheegay in kooxda dhalisa goolka hore ay noqonaysa midda halista ku abuurta tan kale. Waxaanan kusii darsamay in red cardkii uu sii dilay ciyaartii City. Laakiin hadda waa markaagii, saaxiibe. Haddii aad qiimaysay falanqayntan aadna ka heshay, like saar muuqaalka, sidoo kale inagu soo bir oo tababarag subscribe-ta. Hana iloobin aad fikirkaaga inoogu reebtid qaybta faallada. Sidaas iyo nabadgelyo.